Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo waayadii dambe ay ka socdeen kacdoona rabshado wata kadib markii ciidamada ammaanka ee Somaliland oo ku sugnaa halkaasi ay dileen dad shacab ah. Rabshadahaasi waxaa ku geeriyooday dad badan oo rayid ah oo ay ku jireen caruur, culimo udiin, haween iyo waxgarad. Habeenadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay dagaallo u dhexeeyey dadka shacabka iyo ciidamada ammaanka, iyadoo dhawaaqa rasaasta laga maqlayay daafaha magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxgaradka, culimo udiinka iyo dhammaan samakataliska Soomaaliyeed ayaa baaq u diray in la joojiyaa diriirta iyo xusuuqa ba'an ee loo geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kaleete, maamulada Somaliland iyo Puntland oo ka hadlay arrinka magaaladaasi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoo eedeymo isku jeediyey. Wararka saaka aynu ka helayna magaaladaasi ayaa waxay sheegayaan ciidamada Somaliland ay isaga baxeen guud ahaan magaalada, iyagoo fariisimihii ay ku lahaayeen halkaasi faaruujiyey. Durbadiiba waxaa xarumihii isku ballaariyey dadka shacabka oo markii horeba aan sidaasi uga fogeyn. Dadka shacabka oo isugu soo baxay magaalada kadib bixitaankii ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin tacadiyadii ka dhacay magaalada, islamarkaana ay gacanta ku hay doonaan sugidda ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.